Kulanti habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a diiwaangelinta dadweynaha oo magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen guddiga sida weyn loogu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka, garabka Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inay soo dedejisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya fariin deg dega inay uga imaado saaxiibada Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya si toosa loogu sheegay inuu si deg dega u joojiyo diiwaangelinta dadweynaha ee magaalada Muqdisho, doorasho aan la isku raacsanayn iyo sidoo kale doorashada oo aysan si toosa madasha wadatashiga qaran, saamilida siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed aysan si weyn iskugu raacin qorsheeda xilligani la dardargelinayo sida weyn uga soconayo magaalada Muqdisho inay tahay mid xilligani dhabarjabo ku noqonaysa hannaanka dib heshiisiin iyo sidoo kale midka la doonayo in lagu mideeyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay xafiiskiisa inuu gaaray fariinta ka timid saaxiibada Soomaaliya fadhigood iyo magaalada Muqdisho, iyagoona u sheegay si aysan shuruudi ku xirnay inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya u joojiyo diiwaangelinta xilligan uu ka wado magaalada Muqdisho. Si weyn ayaanu qodobkaasi u bidhaamin doonaa, qodobka kalena dul istaagi doono. Musharaxa xilligan ugu saamaynta badan musharaxiinta geyga Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid oo ku wajahan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Saacid oo la tilmaamay in si weyn magaalada Muqdisho looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Saacid ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa musharax maalinba maalinta ka dambaysa si weyna u soo baxaysay awooddiisa siyaasadeed iyo sidoo kale qorshihiisa geyga Soomaaliya. Iyana waan bidhaamin doonaa socdaalka Saacid iyo sidoo kale waxyaabaha uu quseeyo. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan uu sameeyey ayaa si toosa uga bilaabay diiwaangelinta dadweynaha. Degmada Shingaani ayaana la tilmaamay inay noqotay degmadii ugu horreysay ee guddigaasi si toosa uga bilaaba diiwaangelinta dadweynaha, iyo sidoo kale in la tilmaamay halkaa inay si toosa guddigu shaqadooda uga bilaabeen. Diiwaangelinta dadweynaha ay guddiga bilaabeen ayaana la tilmaamay inay soo dedejisay fariina deg deg oo Villa Soomaaliya uga timid dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Fariintan ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan ay gaarsiiyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya, iyagoona si toosa ugu sheegay inay si deg dega Villa Soomaaliya u joojiso qorshaha diiwaangelin iyo sidoo kale doorashada xilligani aan la isku raacsanayn ee geyga Soomaaliya sida tooska uga bilowday dowladda Soomaaliya. Arrinta ayay sheegeen inay tahay xilligani mid aan la isku raacsanayn. Waxyaabaha madaxweynaha ugu gudbiyeen inuu gogol qabtay inuu ku casuumo maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda, waxgaradka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee qiimaheeda kala duwani inay ahayd in wax kasta oo xilligani khilaafi ka jiro laga gaaro xal waara iyo sidoo kale in wax kasta lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Balse ay tilmaameen halkii ay ka sugayeen madaxweyne Xasan inuu si deg dega u qabto doorasho iyo sidoo kale inuu si deg dega u qabto isku imaatin ee si weyn la iskugu raacayo doorashada, jeynta siyaasadeed ee dalka, dagaalka xilligani nabadiidka iyo sidoo kale kooxaha xilligani sida weyn ugu lugta leh siyaasadda Soomaaliya inuu gogol u dhigo. Waxay sheegeen madaxweyne Xasan gogashii uu ka aqbalay in ugu dambeyn ay muuqato inuu siyaasadeeyey, inuusan daacadi ka ahayn xubno ka mid a maamul goboleedyada in laga reebay casuumaddii iyo sidoo kale doorashadani guddiga doorashooyinka ay ka shaqaynayaan ee aan la isku raacsanin inay u muuqanayso mid lagu xagaldaacinayo gogasha iyo sidoo kale wadahadallada xilligani la doonaya in lagu mideeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa la tilmaamay fariintaasi inay noqotay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa gaarta si toosana loogu sheegay joojinta diiwaangelinta magaalada Muqdisho ka bilaabatay, iyadoona la sheegay ilaa iyo inta la iskaga raacayo amaba lagu midoobayo doorashada nooca ay noqonayso. Saamileyda siyaasadda iyo maamul goboleedyaduna ay qeyb weyn xilligani ka noqonayaan doorasho loo dhan yahay geyga Soomaaliya. Wax kastoo xilligani laga shaqeeya inay noqonayaan wax agaldaacinaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu dib u dhigay gogashii isaguu fidiyey kuna casuumay maamul goboleedyada qaar, halka qaarna laga tegay oo Jubbaland ay qaybi ka tahay. Qorshe ayaana la tilmaamay inuu ahaa in firaaqaasi wakhtiga ay madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa uga faa'iidaystaan. Qorshood ayaana lagu sheegay inuu yahay inay doonayaan inay si deg dega ay ku qabtaan dardargelin doorashada iyo sidoo kale qorshahaasi inuu noqdo mid xilligani si deg dega looga shaqeeyo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay muuqato Villa Soomaaliya inay xilligani wakhti badan ku bixinayso doorashada la isku raacsanayna dooda adag ay ka tagan tahay, guddiga doorasho aan xilligani lagu midaysnayna ay ka shaqaynayaan inay tahay qorshe deg dega, Villa Soomaaliyana xilligani la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynayso. Arrintani dadka siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay ku sheegayaan inay tahay mid cad muujinaysa madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu inaysan diyaar u ahayn inayba dalka ka qabsanto doorasho. Qaabka xilligan ay wax ku bilaabeen guddiga doodaha adag ay ka taagan tahay.
maamul goboleedyada qaar aan tegi karin, waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynaya inay keenayaan doorashooyin isbarbar socda oo xilligani si weyn u kala duwan, adag tahay in lagu heshiiyo, lagu wada hadlo inay dalka ka qabsoomi doonaan. Waana midda xilligani saaxiibada Soomaaliya walaac ay ka muujiyeen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ka codsadeen inuu si degdega ku joojiyo qorshaha diiwaangelinta iyo sidoo kale doorashada laysku raacsanay. Waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa marar kala duwan ay kulamo ku yeesheen ee Muqdisho inay si weyn hoosta uga xariiqeen haddii qorshoodan doorasho ay joojiyaan ayna iskugu yeeraan madasha wadatashiga qaran inay noqonayso arrintani in si weyn loogu hor istaago arrinta doorashada iyo sidoo kale midda dastuurka iyo sidoo kale qaabka amni ee xilligani dalka loo sugayo amaba loogu hortegayo kooxaha nabadda diidan, intaba inay ka imaanayaan doodo culus si weyn in madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo tiimkooda ay si weyn ugu jabayaan qorshaha xilligan ay wataan. Madaxweyne Xasan guddiga doorashooyinka qaranka waxay ahayd in laba xubnood ay ku yeeshaan dhammaan maamul goboleedyada, Villa Soomaaliyana ay yeelato shan xubnood. Qorshahaas ayaana midka loo qorsheeyey, balse Madaxweyne Xasan ayaa ka doorbiday inaysan arrintaasi dhicin iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranka inuu isagu soo xusho, inuu isagu diyaarsado aragti iyo qorshe isagu leeyahayna inay u qabtaan. Taa waxay ka dhigan tahay qaabka doorashada Villa Soomaaliya xilligan u wado inay keenayso dalka inay ka qabsoonto doorashooyin isbarbaryaaca, hubanti la'aan siyaasadeedna ay gasho dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho xogta ka imaanaysa waxay sheegaysaa inay halkaasi kulamo ku leeyihiin qaar ka mid a hoteelada ku yaala xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka. Waxaa la tilmaamayaa dhammaantoodba inay xilligani ka arrinsanayaan tillaabada xigta ee qaadi karaan ee magaalada Muqdisho keeni karta inay gebi ahaanba surisa ku sameeyaan diiwaangelinta dadweynaha. Arrinta ayaana la tilmaamay inay dhanka kale si weyn u sababi karto isku dhacyo ciidan oo ka dhaca magaalada Muqdisho, sida xilligan ay sheegayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan oo si weyn ugu dhundulala arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga caasimadda. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan ciidamo aad u badan ka amar qaata mucaaradka iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay oo magaalada Muqdisho kule awood aan qarsoonayn aanay ka liidanin midda dowladda Soomaaliya. Haddii magaalada Muqdisho Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Rooble iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan ay si weyn xilligan u diidan yihiin qaabka doorasho ee Villa Soomaaliya ka dardargelinayso magaalada Muqdisho, waxaa xilligani la tilmaamayaa in cabsi weyn laga qabo in arrintaasi dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ay ku noqoto amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed ayaana si weyn u cambaareeyey tillaabadani, waxayna tilmaamayaan inay xilligani tani u muuqato mid gebi ahaanba rajabeel ka dhigaysa wax kasta oo gudaha Soomaaliya ka abuuri lahayd midnimo iyo sidoo kale wadajir, doorasho la isku raacsiy oo dalka ka qabsoomi lahayd, isu tanaasul iyo sidoo kale wadahadal dhex mari lahaa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan intaasi waxaa la tilmaamay inuu si weyn uga soo horjeedo guddigani inay xilligani diiwaangelin ka sameeyaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada, kadib baarlamaanka dowladda Soomaaliya la horgeeyo, la yidhahdo guddigii shaqadii waa socdaan, shaqadani waxay u baahan tahay sanad dheeri in lagu daro muddaxileedka sanadka ee madaxweynaha u dhiman, mid kale lagu daro si dalka uga qabtaana doorasho ee xilligani qof yocoda. Arrinta mucaaradku waxay horeyba u sheegeen inay yihiin mid ka wafeejigan, suurtagal aysan noqon doonin inay aqbalaan qorshayaashaasi, tillaabo kasta ee villadu xilligani diyaarinaysana ay dhabarka ay ka jebin doonaan iyo sidoo kalena aysan suurtagal noqon doonin hal doorasho oo xilligani natiijadeeda uu garanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay dalka ka qabsan tahay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeya haddii aanu kusoo gabagabayna daawadayaal, musharaxa ugu saameynta badan musharaxiinta dalka Saaciid ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn xilligani saaxadda siyaasadda Soomaaliya uga abuuray khalkhal iyo sidoo kale cabsi ay daarinta Villa Soomaaliya. Saacid xilligani waxaa la tilmaamayaa magaalada Muqdisho ee tegitaankiisa inay tahay mid si weyn uga turjumaysa qorshayaashiisa siyaasadeed. Halkaa wuxuu kaga dhawaaqi doonaa xisbi weyn oo hogaamin doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xisbigaasi mas-uuliyiin kala duwan oo qaranka Soomaaliya kasoo qabtay xilal kala duwan, wasiiro, madax hore, guddoomiyaal gobol Banaadir, qaar ka mid a mas-uuliyiintii maamul goboleedyada dalka. Saacid ayaana la tilmaamaya in loo sadaalinayo inuu yahay ninka doorashada 2026 guushu ku raaci doonta iyo sidoo kale inuu yahay musharax xilligani si weyn uga shaqaynaya ee xilligani in badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya inuu ka helo taageerada xooggan. Saacid wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska ee xilligani aanan lahayn wax boog siyaasadeeda, sidoo kalena ah nin dadka u dhexeeya si weyn u qadariya, inta badanna lagu tilmaaminayo nin afgaaban, cidina aysan ka sheeginin, cidina xilligani si weyn aana dulaan ugu ahayn. Balse Saacid doorashada xilligani Villa Soomaaliya kooxdeeda ay wataan si weyn ayuu horey ugu dhaliilay, waxuuna sheegayaa oo isagu qabaa in la isku yimaado, in laga wada hadlo wax kastoo dhaliilo oo jira, dowladnimada Soomaaliyana ay noqoto mid dhexda la dhigo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliyana madaxda maanta, kuwii shalay iyo sidoo kale kuwa berito ay ka gaaraan go'aan kama dambaysa. Saacid ayaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay si weyn u dareemayso cabsida iyo sidoo kale walalka xooggan ee dhankiisa uga imaanaysa iyo sidoo kalena u arka musharax saameyntiisa wataa.
Iyadoona la tilmaamaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid inuu xilligani yahay nin muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ee si weyn la tilmaamay inuu uga samaysanayo xulufo badan oo siyaasadeed, halka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo isagu degan yahayna si weyn uga abaabulay muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi kulamo aan kala go' lahayn oo la qaadanayay siyaasiyiin jilib culusa iyo sidoo kale kuwo badan oo saameyn xooggan ku leh siyaasadda geyga Soomaaliya, sidoo kale xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Tegitaankiisa magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya inay wax badan ka bedeli doonto qorshaha boob ee Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku samaynayna bahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaal kale muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.